Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo intii soo agaasintay xafladdan sharafta leh ee maanta aan isugu nimid. Runtii xafladdan waa xaflad ballaaran ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed, mas-uuliyiinta kale meesha isugu timid oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ee walaalaha nahay, Madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxda kale ee meeshan joogta, mudane Abadula Gamada oo ah aasaasayaashii xafladdan maanta aan joogno, waxaa loo dabaaldegayo ah OBN. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladdan maanta oo waxaynu tusaysaa saamaynta iyo ahmiyadda ay leedahay miidiyaha ama saxaafaddu, taas oo ahayd qayb weyn mid ka qaadatay halgankii isbeddelkan maanta dalka Etoobiya lagu naaloonaya lagu gaadhay. Marka shacabka Soomaali ahaan iyo deegaanka Soomaali ahaanba annagu waan kaga dayan doonaa hawshan maanta halkan ka socota. Runtii tusaale fara badan baan ka qaadan doonaa, waxaan ka qaadan doonaa tacliim fara badan. Aad baad u mahadsantihiin.